Videogan like saara. Waxaan rabaa inaad videogan like saartiin. Inay lacag lagaama qaadaye, like iska saar. Ha, adaan kula hadlaya, adiga nimankay daawanaya inaan waalilaad muusa, laakiin ma waali.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan idin salaamay saxaabta qaaliga meel kasta adduunka ka joogtaan. Asxaabta channelkayga ku xidhan, waxaa rajeynaya inaad caafimaad qabtaan sidaan aniguba oo caafimaad qabo hortii noogu soo laabtay insha Allah. Asxaabta soo dhawaada baad leeyahay, waa miskiintii niyareed oo idinku soo laabatay. Aad baa umahadsantiin asxaabta igu soo biirtay. Maalmahan channelka waxba ma soo geliyo. Asxaabta igu xidhan aad baan idinka mahad celinayaa. Waa yar mashquulsanay maalmaha, mashquul saayida, markaa waan haleeli waa inaa video soo duubo soo geliyo channelkayga. Aad baa umahadsantiin asxaabta. Waxaan idinka codsanay, codsi baan wataa maanta. Codsigaasina wuxuu yahay inaad YouTube-kayga aad share, like ii siisaan iyo subscribe-ka aad ii saartaan asxaabtayda qaaliga, asxaabtaada kalena aad iigu sii share garaysid sidaa markaas halkaan doonayaan u gaaro. Aad baad umahadsantiin asxaabta videogayga daawata, intay garanaysa intaanay garanayn waxaan leeyahay aad baan idinka mahad celinaya. Waxaan idinka codsanayaa inaad YouTube-kayga intaad gasho aad ii share garayso videoyada, like ii saarto, subscribe-na aad ii saarto. Aad baan kaaga mahad celinaya asxaabta qaaliga ah, aadna waa u mahadsantihiin. Inta haddaan kaga gudbno, maalmahan waxyaabo badan baa saa isu dhexyaacaya oon laga sheekeyn karaynin. Ha noqoto faamiliyada, faamiliga aad baa baryaha loogu mashquulay. Waxaa jiray inaad ogeydeen Rasmi Rays iyo anu marra video hore waan kasoo hadlay Rasmi Rays iyo odaygeeda inuu khilaaf dhex yaalo. Carbiya labadii sidaan way isqaninaan, nin iyo naagti colna maaha, nabadna maaha. Waxaan odhan lahaa dadku ha iska daayaan faamiligaas hadalhayntooda iyo maaragtay soo qaadashadooda iska daaya baan idin iyagiyo faamiliyada kaleba. Dadka youtuberada waxaa idin iska daaya mar haddaydan wax wanaagsan kasoo sheegaynin, faraha ka qaada. Rasmina waxaa rabaa inaan fariin u dhaafo. Walaalo, adigii ninkaaga haddaa isku dhacdeen, adigii ilaahunba idi og, qof kale idima oga. Ha soo fadhiisan, hana ka sheeken sababta aad isku layseen iyo sababta aad markaa u kala tagteen, haddiiba aad kala tagteen baan sheegayaa. Taasi waa iga codsi. Waxa aad u qabto iyo waxaa dhibaato idi dhex yaala haddii aad xalin karaysaan xaliya walaalo, oo Ilaahay khilaafka dhexdeena ha ka saaro. Haddii aydan xalin karayna, guurka Ilaahay baa soo dejiyay in la isguursado, in la kala tagaana dhib ma keento oo wax weyn maaha. Haddii aad kala tagteenna walaalo, waxaan ku leeyahay calooshaada ku hayso. Khilaaf kastoo idi dhex yaala adiga ha kugu eekaado, miidiyaha ha soo gelin dagaalka idinka dhexeeya. Intaasaa kugu filan ee maanta as dagaasheen dadku saa idii wadwadaan 24-ka saacadood. Laakiin haddaad soo fadhiisato oo dadka usoo jawaabto oo aad sheegto adigii ninkaaga waxaad isku kala ku kala tagteen, uga weliga ayaa lahaa miidiya kuugu jiray ama kaa baxayo. Waxaan kaa codsanayaa walaalo, haddiiba aad daawato, haddaan daawana ciddii kugu xidhan markaa asxaabta, waxaan idinka codsanaya ciddii markaa garanaysa Rasmi Rays inaad markaa u gudbisaan. Haddii intaa daawatana waxaan rajeynayaa inay aragtaba farinteydaas. Walaalo, waxa aniga waa aragtidayda, asxaabta idinkana aragtidiina waa ii muhiim, xagga hoose igula wadaaga. Ha u soo jawaabin dadka kule Rasmiya noo soo jawaab sidee waxu dhaceen. Ha u sheegin qofna siday waxu dhaceen, ilaahunba og. Haddii khilaaf yar u fudud yahayna walaalo, waxaan ku odhan xali oo mar walba adigu noqo qof wanaagsan oo reerkeeda badbaadsan karta. Haddii Ilaahay idii qoray inaad sidaa ku kala dhammaateen, horta wax Ilaahay qoray qof istaajin karaa ma laha. Ha soo gelin miidiyaha. Mar walba waxaan kaala dardaarmaya, haddaad kala tagteen iyo haddaad isku noqoteen, miidiyaha keenin arrintaad ku kala tagteen iyo siyaabahay u dhacday iyo sababta iyo musalsalka. Waa laga soo daalay, wax fiican maaha, wax wanaagsan maaha. Iska ilaali baa kuleeyahay. Gabadh kastana ha iska ilaaliso ninkeeda iyo nin walba gabadhiisa waxay ku kala tageen miidiyaha ayaa lasoo gelin. Ma fiicno wallaahi, ma wanaagsana, waa wax kugu soo noqon doona. Intaasaan kaga baxaya. Waxaa kaloo jirta Ugbaad Aragsan in laga sameeyey TikTok oo layidhi Ugbaad Aragsan baa videoya soo gelisay. Ugbaad Aragsan siday sheegtay TikTok ma isticmaasho mana laha. Video ay kaga hadlayso iyadii odaygeeda Elias, bal iladeera daawada wax yar asxaabta qaaliga.
Ilyaso. Ilyas.
Ee caawi.
Dadka beenta iga sameeya maxaad leedahay?
Munaafiqiinta ma Way daalayaan.
Haa. Maaha.
Ah.
War walaalo, hadaba iskaga kaaya daba hadha. Hay, maanta waxaa dhacday maad garanaysaa?
Ah.
TikTok aanan lahayn oo weligii sawirin baa layidhi bad wax soo dhigtay.
Ah. Waan maqlay.
TikTokna inaanan lahayn waad ogtahay. Maxaad ka leedahay arrinka?
Arrinkaa waxaan ka leenahay wixii waxaa sameeyaan loo baahan yahay.
Asxaabta waa daawanaysaa.
Ilaahay
Sorry, mashiin baa baxay. Mashiinka haddaad maqashaan Guriga igu xiga ayaa la sameynayaa oo dhisma ku socdaa, gurigaan deganahay dhismaa ku socdaa. Marka haddaad mashiinka maqashaan, raalli ka noqda. Ugbaad Aragsan sida ay sheegtay, iyadu ma isticmaasho TikTok, mana laha. Dad baa fiidooyin soo geliyey, markaasay yidhahdeen Ugbaad Aragsan weeye. Ugbaad Aragsan iyo odaygeeda Elias, Ilaahay isu barakeeyo. Waa dad sharafiicisile. Waxaan leeyahay iska daaya faamiliyada quruxda badan inaad u ducaysaan mooye. Horta maxay daba dhigay dadka faamiliga quruxda badan? Warniyo dadka faamiliga quruxda badan ha la iska daayo, u duceeye, ducaydi ka mudan yihiin, wax kale idinkama mudno. Faamili kasta oo qurux badan inaad adigu ku dayata mooyaane, waxba ha kasoo sheegin. Waxaad views ku heshaa amba YouTube aad ku kala kacsataan waxba kuuma tarayso. Haddaad walaalka xumaan ka samayso amba been ka faafiso, ogow adigay kugu soo noqonaysaa. Wallahi inaanay meel kaa aadaynin. Qof aanad xaqiiqdiisa ogeyn, noloshiisa aanad waxba ka ogeyn, amba isagu afkiisa aanu kala qaadin oo aanad adigu maqlin wuxuu ku hadlayay, wax beena inaad kasoo sheegtaa waa laga qurux badan yahay. Waana maxay tahay, waa wax kuu yaala meel, ma wanaagsana qofka inaad been kasoo samayso. Hadda aniga YouTube-kayga waa aragteen, ma jecli inaan maalin walba, waan heli karaya inaan video soo sameeyo, inaan maalin walba dadka been ka sameeyo, inaan maaragtay waxyaaba aan YouTube-kayga ku kala kicisto oo fiidiyoyo badan waan soo samayn karaa, laakiin ma rabi inaan wax xun amba maaragtay wax igu soo noqon kara amba wax aniga nafteeda dhibaato keeni kara inaan ka sameeyo video oo markaas aan YouTube-kayga ku kala kicisto ma doonayo. Waayo qunyar baan iskaga soonaya, qunyar sooda waxa la qodaximo muddo. Kole dee qof caana ma ihi, laakiin dadka qaar way garanaya inta dee YouTube-ka iga daawatay, 4, 5, 6, intii doonto ha noqoto, 100, 200, intii doonto ha noqoto, intii iga daawatay way garanaysaa. Laakiin waxa wanaagsan haddaad rabto inaad caan noqoto, qunyar iska soo, qodax kuma mudayso. YouTube wuxuu u baahan yahay dadaal fara badan iyo dulqaad iyo samir buu u baahan yahay. Laakiin haddaad tiraahdo hadda maantaan YouTube samaystay, sideen 100,000 subscriber ku gaadhaa, sideen caan ku noqdaa, oo qof walba aad been ka samayso, family kastoo qurux badan aad xagxagato oo waxaanu lahayn aad ka samayso, oo fanaanka ku boodid oo fanaanada ku boodid oo qof kasta oo markaa caana aad iska xagxagatid oo YouTube-kaaga ku kalkacsatid sidaad markaa caan u noqotid markiiba, ma wanaagsana. Qunyar iska soco, wax nadiifa oo wanaagsan mar walba soo qaado, wax nadiifa oo waxba kaaga soo noqonaya soo qaado. Taasaan idinkula talinaya asxaabta qaaliga. Anigu yar baa iskaga socdaa, insha Allah halkaa rabana waan gaari doonaa. Waxaan idinka codsanayaa inaad share ay tiraahdaan, subscribe-kana isiisaan, like-tana aad isiisaan, waayo dadka waxaa xun soo sheegayaba asxaabta amba Soomaalida meel kastay joogto. Like-ta waad siisaan, share-tana waad daadaan, laakiin waxaan idinka codsanayaa inaad waxa wanaagsan kor u qaadaan. Mar walba qofka wanaagga ka hadlaya inaad kor u qaadaan. Laakiin qof imika fanaan meel iska joogo adduun waru haynin baa la xagxaganayaa, maantaba been laga samaynayaa, maantaba waxaan kuri qurun iyo qashaabir la daba wareegaya, ma wanaagsana. Qof walaalkaaya inaad been ka samayso adoon xaqiiqadiisa ogeyn, adoon wax xalaaliya wuxuu yahay aanad ogeyn, haddaad maanta video kasoo samayso oo YouTube soo geliso, beritolaaday kugu soo noqonaysaa. Aad baan idinka digayaa. Ugbaad Aragsina waad soo wada aragteen, iyadii Elias oo maasha Allah video qurux badan soos kasoo duubay oo idinku soo jawaabaya inaanay TikTok lahayn, TikTokna aanay isticmaalin. Qofka ka daaya, qofka hadduu caan yahay magaciisa waad qaadan kartaa. Low anigu uba arko inaad qof caana iyo qof aan caan ahaynba inaad magaciisa qaadato, aniga xaggay khalad weyn bay ka tahay. Waayo magac baad leedahay, magac ayaad lagu sameeyey, waalidka magac bay ku bixiyeen, magacaaga ku meel mar, magacaaga meel kasta ku qoro. Waa anigu khalad baaban arka qof magaciisa in meel lagu soo qorto. Sidiisaba waa wax aada xun oo Soomaalida inta badan uma fiirsato. Inta wanaagsan maaha ee qalbiga saliimka maaha, laakiin inta fudud ee mar walba dadka cambaaraysa, dadka mar walba qurunka la daba wareega, ma wanaagsana. Ka tanaasula, dadaala, Taaji Cabaas buu gaadhaa insha Allah. Halkaad rabto waad gaadhaysaa, dadaal, laakiin ha ku dadaalin xaasidnimo iyo qurun iyo kashaabir iyo qof walaalka inaad xagxagato. Aad baan idiin salaamaya asxaabta qaaliga ah. Waxaan rajeynaya videogayga dugu soo gaadho walaalkayga amba walaashayda daawanaysa. Waa miskiintiini yare. Like-ta isaar, share, subscribe, comment. Maxay kaa dhibaysaa? Waa walaasha ayaad u saartay, wax weyn kaama dhibayso. Dadka xunba waa adinka sii faafiya. Anigana videoyadeeda waxaan ka codsanaya inaad like-tiyo share-ta subscribe-ka ayadaan igala bakaynin. Inta video kale ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.